Somaliland dadaaloo la doodsiiyey.
Somaliland.
Haye, haye, haye.
Iga
Somaliland. Andhawaad Jabuuti dib usoo noqo. Horta marka waad waxaan bisika lagu bilaabay bes baraka male, sidoo barakaba male. Waxaan bisika lagu bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Barakaat. Meel kasta dunida afada ka joogtaan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Halabuur Caawil Bile.
Aada weyn.
Sidoo kale. Haye.
Ku soco.
Maxaan wadaa?
Maanta waxaynu wadnaa soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland iyo safarkiisii iyo runtii waaxyaha iyo qaybaha iyo magaranaysa dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha.
Aad, aad, aad.
Iyo sidoo kaleeto waxaynu bartan ku daah furaynaa inaanu dadka la wadaagno safarka labaad ee madaxweynuhu uu tegi doono, iyadana bartan bay ku qaadaa dhigi doonaa.
Aad u weyn, soo
Baryahan madaxweynaha safaradiisu aad ayay u badnaayeen, balse waxaa laga yaabaa madaxweynaha Somaliland iyadoo lagu leeyahay wuxuu u baxay Kenya inuu u baxo Zimbabwe.
Isku soo
Waxaa suuragal ah isagoo Zimbabwe jooga in lagu yidhahdo wuxuu joogaa Somaliland. Aad ayay u adag tahay xogta Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Somaliland In lala socdo ama la ogaado aad ayay u culus tahay.
U heshaa.
Si kastaa tabata bulshada iyo dadkana laga beeray, muuqaalkan lay gareeya oo share gareeya oo meel dheer adag gaadhsiiya oo dhiigga noo shuba.
Aad.
Dhiiggaa laydinka qaadi waayo nin waxaan maxaa ahaa niyow maada reer niyadda noo kaaway naga fogeeyey bahlada.
Waxaa la yidhi xiniya ka kugu yaalla maaha.
Waa kuwa lagula garab taagan yahay.
Kanala agri istaaga, subscribe.
Nala garab istaaga xiliyaha aada weyn. Intaas kadib aan dhiyow horta markood madaxweynaha Somaliland sida halkaa ka arkayseen, dadkuna barta ay ka arkayaan madaxweynaha Somaliland isagoo oo safar ah oo Somaliland kusoo socda ayaa waxay diyaaradda Imaaraadka ay ku kulmeen shacabkii iyo bulshadii safarka ahaa. Waxa uu bartaa kala kulmay dadkii soo dhaweyn Iyo sacab iyo sidoo kale tan mashraxad alalaas.
Iyo sacab.
Alalaaska baxayaa waa aroos baa loo jeeda, laakiin alalaaska baxayaa waa siyaasad.
Waa aqoonsi.
Ha, aqoonsigii siyaasadeed alalaaskiisii baa baxaya. Soo dhaweyntaas madaxweynaha iyo shacabka iyo cid kastoo muuqaalka aragtayba aad bay ula dhaceen. Balse andiyow, wasiirka arrimaha dibadda deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Awdal, kana mid ah wasiirada aadka ugu firfircoon ee qarannimada Somaliland
Qaybta muhiimka ka qaatay aqoonsiga Somaliland maanta heerkaa gaadho.
aqoonsiga.
Cabdiraxmaan Bakaal. Wasiirka arrimaha
Allahu akbar. Takbiir ayaa hadlay.
Marka lagu leeyahay adeer waxa ku leeyahay Somaliland lagu sheegayba waa xaggan galbeedka.
Waaye Somaliland halkaas ka dhaqaaqdaabe, waa halka laga soo shidaaliyabe. Shir jiraayid buu qabtay. Baaqiisa waxaanu doonaynaa bulshada iyo dadka caalamka inaan u yara bayaamino. Dad bay aada u quseeyaan, dadka aadka u quseeyaanna inaad ka mid tahay baa laga yaabaa. Bal muuqaalka dhegeysta siida.
Fiiro
Annagana mamnuuc bay naga tahay wasaarad ahaan, waaxda arrimaha, waaxda qurbajoog ma soo magacaabi karno guddoomiye jaaliyad. Ambaasadoorna markii hore way jireen wadamo badan oo ambaasadoor, because budget la-aantii darteed anay runtii ambaasadoornana anay dee ahayn oo representation xataa laynoo ogol yahay oo office Somaliland oo sharciyeysan muu ahayn, laakiin dee shakhsiyaadka kusoo magacaabay. Taana waxaan rabnaa hadda kadib jaaliyad walba shaqada ay qabato iyo waddankaa ay joogaan inay ka soo dhameeyaan sidii Somaliland office legal ugu yeelan lahayd. Jaaliyadda soo dhammaysa ayuunbaan anagu representation usoo magacaaban karnaa.
Jahaliyadaha reer Somaliland ee daafaha adduunka ku nool cid anagu iskama magacaabi karno, laakiin ciddii dalka ay joogaan ku dadaasha sidii ay halkaa uga furan lahaayeen xafiis.
Meel walba jooga.
Hadda eeg aqoonsiga Soomaaliya iyo dowladnimada Somaliland lagu dhaqdhaqaajinayo, Annaguna waanu gudbinaynaa liiskooda, waanan soo dhaweynaynaa, waanan magacaabi doonaa.
Taageeraya.
Se hadda ma ula socotaa? Marka waxaa leeyahay jahliyadaha reer Somaliland ama cid kastoo Somaliland horumarkeeda jecel, meel kasta oo aad joogtaan, jahliyadaas ha isku tagaan, dalka iyo dadka ay ku sugayna dadaalka iyo xoog iyo juhdi ha geliyaan. Waa hagaag. Markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda Somalilandna Ahaa ya wasiirka arrimaha dibaddu iyo dhammaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan waaxyaha ugu firfircoon ama xubnaha ugu firfircoon ee diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland ka shaqaynaya, dhammaantood iyaguna way garab istaagi doonaan oo barbarkiina ay noqon doonaan.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Isku soo wada dudubaan dhow biyo meel godan bay iskugu yimaadaan.
Hay, hay.
Soo dhaweyntii madaxweynaha Somaliland waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wuxuu kaga hortegey madaarku kaga hortegey. Siday halkaa dadku ka arkayaan, horta diyaarad cajiibaa buu saarnaa. Madaxweyne ku-xigeenkiina si qurux badan buu usoo dhaweeyey. Waxaa sidoo kaleto soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Waxaa ka qayb qaatay duqa caasimadda. Waxaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa dadamiska, taliyaha ciidanka dadamiska.
Sawaaxiliga.
Ha, taliyaha ciidanka badda iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka asluubta. Waxaa ka qayb qaatay labada janan iyaga laftigooda, jananka bileyska iyo ka militariga.
Iyo ka
Waxaa sidoo kaleeto ka qayb qaatay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, wasiirka madaxtooyada. Waxaa leeyahay waxaa isna ka qayb qaatay isna sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa ka qayb qaatay sidoo kaleeto soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb ka ahaa soo dhaweyntiisa wasiirka cadaaladda. Waxaa qayb ka ahaa sidoo kaleeto, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, taliyaha ciidanka madaxtooyada.
Soo wada duuduuboo soo dhaweyntii dhacday looma kala hadhin.
Mid maaha, laba maaha. Looma kala hadhin.
Aad u weyn.
Safarkaa madaxweynaha uu ka soo laabtay waa safar aada loogu hanweynaa. Dalka Switzerland buu ahaa. Waxa ku kulmiyey wadamo aada u waaweyn. Waxay ahayd horumarinta dhaqaalaha adduunka. Somalilandna qayb bay ka ahayd. Waa guul usoo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha weyn, madaxweynaha soo noqoshadiisii iyo soo laabashadiisiina wax war ah ama wax kosabti ah kamuu jeedinin madaarka iyo soo dhaweyntii. Saama ula socota. Sidoo kaleeto wuxuu ku baaqay shir jaraa'id oo deg deg ah oo dhammaan iskugu imanayaan Golihiisa wasiirada.
Isku imaansho. Golaha wasiirada. Aad u
Haddaba madaxweynuhu safar labaad buu geli doonaa. Ilaa hadda laakiin lama oga, lamana sheegi karo safarkaa labaad halka uu ku aadayey. Waanu ognahay, laakiin idiin sheegi mayno.
Wax madaxweyne wuxuu kaga dhigay, adeer, waa Noo fadhiista.
Ha. Waan ognay, waan ognay.
Ew.
Waan ognay halku tegayo. Annagoo da reer Somaliland nahay. Waan ognay, laakiin Ha sheeginaana la yidhi.
Waan ognay intaan ogeyna, u sheegi mayno. U sheegi mayno intaan ogeyna.
Ha sheeginaana la yidhi. Aad baan uga xunnahay inaanu idiin sheegnaabay ahayd, laakiin waan laga dardaarmay. Dardaarankaas baan ka soo baxaynaa. Aad baanu idiin jecelnay, xumaasha nagama aha. Intaas kadib arrin kalaa jirta, Andiyo, oo iyada laftigeeduna aan oran karo dowladda Soomaaliya iyada laftigeedii waxay aada uga cabanayaan. Weliba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hadlay. Sida halkaa laga arkay ama halkaa looga jeedo. Ha. Wuxuu yidhi federaalnimadan dhibaato ayaan ku qabnaa, maamul goboleedyada faraha badanana dhibaato ayaan ku qabnaa, iyagoo intii hore xallin kari lahaa.
Aad tiro beel. Ayay soo kordhay.
Soomaaliya Madaxweynaha halkaa, madaxweynaha maxayga, madaxweyne ku-xigeenka maxayga, intaas oo ha wada madaxweyneyaal bay noqotay.
Xogtiyo dheemaad.
Taas oo markii horeba la daalaadhacayeen bay haddana waxay soo kordhiyeen madaxweynaha waqooyi bare.
Wege ka daro.
Ha.
Dibidhal.
Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo ka cabanaya oo isagu laftigiisu ka cabanaya, sheeganayana inuu dhibaato ay ku qabaan federaalnimada iyo maamul goboleednimadan, maamul goboleedadan madaxweyneyaasha faraha badan, ayaa haddana waxay ku dhawaaqayaan madaxweyneyaal cusub iyo maamul goboleedyo cusub.
Hay hay. Dee markaa miyayna iyaguba xataa qayb ka ahayn?
Ayagii bay saryanayaba.
Aad u weyn.
Wixii ay dhibsanayeen bay sii wadaan siday usoo yarayn lahaayeenba. Inay soo yareeyaan bay haydeen. Laakiin iskama daaba wax kaleetee, haddii la isiraahdo yareeya oo soo afjaroo gabagabeeya, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Qoorqoor oo in adeerkii ah oo isku reer yihiin uu yidhahdo albaabada iskugu laab maamul goboleedkaaga, ma laga yaabaa inuu ka yeelayo? Oo ma isweydiin mudan. Ninka Daaroodna wuxuu oranaya daana la ii socdaa. Markaa horta runtaa wacane Dhexdooda midayslaan badan baa ka jirta.
Waxbaa ka imanaysa.
Dadka sidaasa ee doonaya dhexdooda inay mideeyaan, juhdna la geliyaan laga doonayay, waxa aad arkaysaa inay dhexdoodina aanay midaynin, dhexdoodii aanay isku tegin, isku tanaasul aanay samaynin, wadajir aanay samaynin. Qaybo ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayeen calankoodu ka babanaya ogolaaba, qaybo ka mid ah ay nabadgelyo iyo xasilooni darra ay ka jirto.
Ka jirto.
Haddaba Somaliland waxaa loo sii daba socdo ee Somaliland loo ereeryado ee reer Somaliland loo xagxagtaa waa ceeb weeyaan, ilmaadareyaal.
Aad u
Waxa weeye Ilaahay dhulkiina ha idiin miceeyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Tab iyo xeelad wixii aad nooga baahataan waan idin taraynaa. Wax yeelo mooye wax la'aan iyo dhibaato iyo hagardaamo annagu runtii lama jecli. Ayagana runtii intii nala jecel, waxa weeye qofka xasidka laa ya aflax, hadduu aflaxana ha laa yastareex.
Aad, aad.
Marka cid kastoo reer Somaliland horumarkeeda iyo horusocodkeeda aan ku farxaynin ee aan jeclayn dhaqdhaqaaqa iyo sida adduunyada iyo beesha caalamka ula jaan qaadayso aan ku faraxsanayn, waxa weeye anaguna jiritaankooda unu ka nixi doonaa.
Anaguna ka naxnaa.
Ha. Marka in la kala naxaa
Korodha annaguna waanu ka naxnaa.
Marka in la kala naxaamo qurux badneed in madax caloosha la iska sii daayo. Aad baa u mahadsantihiin muuqaalka la gareeya, share gareeya.
Waxaan leenahay dadku garaadku ciilay markasta cafis bay geeyaan.
Ha, Allah hayaay. Waay waay, hadalkaasi waa hadal weyn oo miisaan leh. Ninka garanaya wuu garanaya.
Garanaya, doqonna.
Doqonna Loo sheegi maayo waydinkaa.
Loo sheegi. Teenu maqaalkana muuqaalku kulmi doono.
Sidaa ayaa amaana Allah.
Bye bye.